Mudan madaxweyne, kusoo dhawow TV-ga iyo idaacadda VOA ee London.
Waa mahadsantahay, Falastiin.
Dhowaan waxaa ku dhawaaqday xisbi isbahaysiga, dhowr xisbi oo kalena ay ku jiraan. Muxuu yahay ujeedka ku dhawaaqista xisbigaas?
Well, xisbiga dalka dabcan waad ogtahay, annaga 2010 aan xisbi sameynay. Berigaas xisbiyo badanaa sameysmay, dalka ka sameysmay, laakiin xisbiyadaas waxay u sameysmeen si oo aan yani meel cidlaha, meel banaanay ka sameysmeen oo shuruucdii iyo wixii ma jirin. Laakiin maanta dee sharcigii xisbiyada dalka ka jiro, siyaasad dowladdu waxay qaadatay xisbiyadu inay shaqeeyaan, siyaasadda xisbiya lagu galo. Marka dee annaguna xisbiyadaas dalka ka dhismaan ka mid nahay. Dhowr iyo labaatanaa naga horeysay oo horteen dhisantay, haddaan anaguna bilownay. Maadaama ay cayaarta siyaasadda hadda ay u bedelantay xisbiyo, nin walba weelka wax ku shuba laha la yimid. Marka xisbigeena saasuu ku salaysan yahay, wax gaar oo asaga u gaara uu qabo ma jirto.
Marka dad badan waxay u arkeen in ololihii doorashada 2020-ka aada bilowdeen. Rajo intee la egaa ka qabtaa labayo laba marka la gaaro 2020-ka inaad isi soo sharaxdo ama xisbigaagu uu noqdo xisbi xaakimka?
Ma horta dee ololihii doorashada bilowday ma sax ma ahan, lianna doorashada weli ma dhowa, 2 sanaa ka dhiman. Qof 2 sano ololo wadi karana sidiisaba ma jiro. Laakiin sameynta xisbiyadu dee ololaha kamid maa. Ko Falastiin dee waa kuu sheegay, 20 xisbiyaa samaysatay, ololo ma ahayn. Xasan Sheekh midka odayga ka yahay markuu samaysay muxuu ololo u noqday? Waa su-aal iyada sideeda in la isweydiiyo u baahan. Taas waa qeyb. Qeybta kale, tan doorashada 2020, annaga xisbigaan sameynay, haykalka structureka weli wax badanaa nooga dhiman. Marka structurekaas uu dhammaystirmo oo xisbiga uu noqdo xisbi wax walba u dhan yihiin oo gobolada iyo jamhuuriyadda o dhan joogo, diasporada jiro, meel walba jira, then decisionka ayaa xisbiga magaciisa ku cararaya, markaasaa uu soo baxaya haddii ala yiraha.
Dalka muddaa ka maqneed, markaa hadda ku laabatay sanad iyo dhowr biloodaad ka maqneed, maxaa isbedela oo aada dareentay?
Aniga mase dalka ha dabcan Soomaaliya, dowlad dhisida Soomaaliya waxay soo bilaabatay mar hore, process socda waaye.
Marka aada dalka ka
Processkaasina hoos u dhac iyo kor u kacba waa leeyahay. Meelo badan oo hoos u dhac aan ka dareemay way jiraan, meelo badan oo kor u kac ka dareemana waa jiraan.
Maxaa kamid a meelaha aada hoos u dhaca istiri waa?
Arrimaha amniga sida ay u socdaan iyo institutionska amniga iyo ciidamada iyo waxaan isleeyahay sidan si ka fiican oo loo sameyn kara amni jirtay waa igu jirtaa. Laakiin dee dadka mas-uuliyiinta ay dalka taladiisa hayay unaa sida u arkay. Arrimaha kale, dowladdu inay revenuegeeda kor u qaaday oo maxaan ku irahday waxaysana waa meelaha waxay kamid tahay horumarka laga sameeyey dhaqaalaha xaggiisa, khaasatan dakhliga dowladda kor loo qaaday. Marka dee processkaas socdo oo wadadaas dheer oo safarkaa dee caqabadana way leedahay, godad waa leedahay, meelo taagmaa waa leedahay. Laakiin overall aniga nin waxaan ahay qof mar walba optimist ah ama qof walba rajo fiican qabo oo waxa fiican arka. Inta badan dalku inuu hagaagayaan arkaa, rajadiisuna ay mustaqbalka fog ay fiican tahay.
Waxaa tahay madaxweynihii soo dhisay inta badan marka Puntland laga reebo maamul goboleedyada hadda wadanka ka jira. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa ogtahay meeshay kala joogaan oo wax xiriir hadda ma lahan oo xiriirka waa kuwa isku jiray. Maxaa isleedahay arrimahaasi way keeneen?
Well, cilaaqaadka maamul dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hadda ka dhexeeya wuxuu kamid yahay meelaha aan isleeyahay sida loo sameeyey, sida loo xaliyay ama loo wajahay si ka duwan oo ka ron ama loo wajahi kara ay ugu jirtay kamid tahay. Dowladda dabcan dhexe ayaa laga rabaa, maamuladan waa dalka qeybihiisa kala duwanaay oo dhan. Dowladda ayadaa laga rabaa inay isku hayso dadka iyo kalsoonida lasoo celiyo oo la waxeeyo. Mana u arko in horumar badan oo weliba khaasatan dhinaca siyaasadda ah la gaari karo haddii wada shaqeyn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu aanay jirin. Marka arrintaasi waxay leedahay dareenkeeday leedahay, waana rajaynaya madaxdu inay ku mashquulsan tahay in muxuu ay xalisanto.
Markii lagu doortay ugu horeysay, waraysiga ugu horreeyay VOA siisay, waxaad ku sheegtay in arrimaha ammaanka ah xoogga saari doonto. Waxyaabo badan oo ammaanka laga qabtay iyo waxyaaba aan laga qaban intaba waa ay jireen. Maanta meesha uu joogo markaa fiiriso, madaxweynihii kaa dambeeyana dabcan ballantaasuu qaaday. Maxaa ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in amniga, gaar ahaan caasimadda, la sugo, Al-Shabaabna laga adkaado?
Horta dee caasimaddu jasiirad yar oo badweyn ku dhex taalla ma ahna, dalkii ku dhex taalla. Amniga caasimaduna wuxuu ku xiran yahay amniga meelo kaloo badan. Mathalan.
Way adag tahay amniga caasimadda in la sugo inta labada Shabeelle oo, maxaanku irahda, caasimadda ku xiran amnigooda uu xun yahay ama nimanka Shabaab ay joogaan. Marka aniga waxaan isleeyahay horta dee amniga caasimadda waa priority waa yahay, laakiin amnigaas guud uu ka mid yahay. Xaaladda ciidankii nabadgelyada amniga oo ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaadaano ama nabad sugidda ha ahaadaan, yani xaaladda maanta ay ku sugan yihiin iyo isbedelada qaar ka dhacayo ama ka socda, yaan isleeyahay in ay maanta ay tahay caqabad weyn oo horumar deg deg ah in la sameeyo ku noqonayso. Isbedel kastaa dabcan waqtigiisuu qaataa, waayihiisuu leeyahay. Waxa ka dambeeya iyo xigmadda ka dambeysa runtii aniga ma ogi, laakiin dowladda ayadaa og oo dee go-aanada ayadaa gaartay. Laakiin militariga iyo nabad sugidda xaaladooda sida hadda ay tahay, waxaan isleeyahay waxay qeyb ka tahay caqabadaha amnigu inuu horumaro ka waxaysmayo. Dabcan AMISOM sideeda waa sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo sida ay yihiin si dhaanta loo qaban karay oo amniga ku saabsan iyo qaab dhismeedka ciidamada amniga jira.
Intii aada maqnayd waxaa isbedel uu ka dhacay gobolka, gaar ahaan dalka Etoobiya. Isbedelkaasi waxa uu keenay in xiriirka Etoobiya Eritrea oo wanaagsanaado, Jabuuti waxoogaa yar inay ka diday sida qaabka wax u socdeen, laakiin wana iyadana wadahadalada ay kusoo biirto. Sidee u aragtaa wadahadalada gobolka?
Aniga aada iyo aada horumar weyn oo wanaagsanaan u arkaa. Bes waxaa muhiima leh in, maxaanku irahdaa, si fair ah waxa samaysmay u samaysmaan. Annaga berigaan joognay aadaan uga shaqeynay arrimaha ku saabsan integrationka gobolka inuu dhaco, dhinaca dhaqaalaha weliba inuu integrationka ka dhaco, laga bilaabo dhaqaalaha. Hadduu dee beri horumar fiican intuu sameeyo politikadana laga gaari karo waa halkeed, laakiin hadda horta ma sahlana in siyaasadda laga midoobo ama laga, laakiin dhaqaalaha waxaan isleeyahay wax badan laga qaban karaa. Dalalkuna dee dal kasta shu-uuntiisa gaarka uu qabaa. Waan rajaynaynaa in dalalka gobolka Geeska Afrika ku yaalo dhan ay deganaanshiya helaan. Sidaas dal kasta maslaxadiisana ku jirta, Soomaaliyana maslaxadeeda ku jirto gobolku inuu degan yahay. Oo marka aniga waxaan qabaa waa tallaabo fiican. Dowladdeenuna hadda dee waa ku mashquulsan tahay, waa arrimaha wanaagsan oo dowladdu ay qabanaysay ka mid yihiin. Waana ila quman tahay aniga in laga shaqeeya arrimahaas integrationka ama wadajirka dhaqaalaha ku saabsan sidii loo sameyn lahay, laakiin si uun maxaa xikmadaysan oo qolo walba maslaxadeeda la ilaalinayo waa inuu ku sameysmaaye. In xoogaa lees riixo waa laga fiican yahay.
Dadka siyaasadda gobolka fiiriya waxay u arkaan in isbedelada dhacay ay yihiin isbedelo xiriir lalahaa waxaa ka socday Bariga Dhexe, gaar ahaana xiriirka Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowladda yare Qatar. Marka aad fiiriso isbedelada iyaga laftirkooda ka jira wadamada Khaliijka, saameyna ku yeesha siyaasadda Soomaaliya, oo ha noqotay Qatar iyo Imaaraadka, labaduba waa laba dal oo siyaasadii Soomaaliya iyo madaxdii soo martaba adiga aada kamid tahay aada ay isugu dhawaayeen. Haddii ayaga aysan la imaan xiriir, xiriir xumadoodiina ay keentay isbedelka intaas la eg, saameyn intee la egay siyaasadda Soomaaliya ku yeelan kartaa?
Ma garanayo runtii isbedelka Geeska Afrika ka socdaahi inay ayaga sabab u yihiin iyo inuu siyaabo kale ku yimiday. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya dee dalalka ugu nugul oo gees gobolka ku yaalay ka mid yihiin. Sida ay Soomaaliya u khuseysona arrinta Khaliijka, dalalka kale inay u khuseyso u malayn maayo. Isbedelada Etoobiya ka dhacay Etoobiya ayaday ka yimaadeen, muddo soo karsamaya isbedelkeeda dhacay. Dee dalalka kalena isbedel weyn hadda kama aragno. Laakiin Soomaaliya way taabanaya. Soomaaliya hadda isbedel weyn oo hadda ka dhacay oo arrintaas ku saabsan ma jiro, laakiin walwal waa jiraa. Aniga waxaan qabaa dowladdu inay cayaari kartay Soomaaliya dowr ah in Soomaaliya, leanna Soomaaliya waa u wada baahan tahay kulli. Imaaradan u baahannahay, Sacuudigan u baahannahay, Qataran u baahannahay, Turkiga iskaba dhaaf baasna aadan ugu baahannahay. Marka inaan isku hayno oo aan dhammaantood cilaaqaad wanaagsan la yeelano sida horta ugu fiican ay ahayd. Haddiise ay dhici weydo, haddana dee dadku isku ra'yi maado, mitirada wax lagu cabira waa lagu kala duwan yahay. Ma garanayo dowladdu sida ay wax u cabirtay.
Haddii adiga ahaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya xilligaas, maxaad ka sameyn lahayd khilaafkii Imaaraadka iyo u dhexeeya Qatar?
Horta khilaafka Imaaraad iyo Qatar udhexeeya annaga wax weyn oo ka samayn karna ma jirin. Wax bilowday hadda bilaabay ma aha, wax soo jireen oo ahay. Laakiin annaga labadaba laba daloo walaala waa inaan labadaba aan cilaaqaad wanaagsan la lahaano way ficnaan lahayd. Wixii aniga hadda kuma dhex jiro oo caqabadaha ka hor yimiday dowladda ama ku kalifay in ay dhinac ay aado. Arrinta ku saabsan dowladda inay meel dhexaad joogto, neutral tahay sheegtay, Dagaalka meeshaas ka socday neutralnimo male, neutralnimo ma lahayn, leanna dalalku qaybaho demandsay qabeen. Qaybta demandskiisii aad yeesho anaga maxaa ma la dhihi karo marka qaybta kale. Laakiin aniga waxaan qabay siyaasadaha qaarkood, wixii ka dhacay Muqdisho qaarkeed, diyaaraddii Imaaraadka, lacagihii Imaaraadka iyo oraahyo ama statements la sameynayo oo positions dowladdu ay qaadanaysay iyo ayaga kuwa ay qaadanayeen lafsadooda oo ama marka qaarkood lafsadooda provocation ama ahay, yani xoogaa xadanta siyaasadeed ama sensitivity abuurayay. Waxaas in la manage gareeyo suurtagal inay aheedaan qabaa. Haddiiba ay dhaceenna, maanta waxaa laga yaabaa in weli la xali karo, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay dhiiranaan badan, inay u baahan tahay mowqifyo aad adag qaarkood in la qaatay inay u baahan tahay. Laakiin aniga mowqifkayga waxa waaye, dalalkan waa u wada baahannahay kulligood, Sacuudi iyo Imaaraat aadan ugu baahannahay.
Dalka Turkiga xiriir dhow la leeyahay Soomaaliya marka la fiiriyo wadamada kale, howlo badanna waa ay ka fuliyeen. Dowladdu toddobaadkan waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageereyso dowladda Sacuudiga oo ay isku khilaafsan yihiin arinta ku saabsan wariyihii Jamaal Khashoggi. Sidee u aragtaa mowqifka dowladda ay ka qaadata arrintaas?
Wal aniga ma garanayo horta waxda ku kalifaya inay mowqifkaas qaadato dowladda, lianna Sacuudi iyo Turkiya ayagaaba wada hadloo hayo oo collaboration wada sameeyo hayo oo ciidamadoodii amniga saraakiishooda isku keena, dembiga hala wada baara dhahayo oo wada socdo. Marka aniga ma garanayo waxa ku kalifay dowladdeena inay mowqif qaadato. Saxna ilama ahan. Waa arrin laga waxaysan karay. Waa arrin aad u adag inaad Sacuudi Imaaraad la kala safataa. Horta waa arrin aad iyo aad u adag, sideeday u adag tahay. Laakiin haddana aniga waxaa ii muuqda in oo laga maarmay oo aan wax ku khasbayo dowladda positionkaas inay qaadatahay aanay jirin. Labada dalna ma u malaynayo mid hadda dowladda intii mid cadaadis ku saaray oo xagga maxaa saas u tiri, xagga saas dheh ee la yiro. Laakiin dee xoogaa meeshaas waa waxaan isleeyahay fudaydaa ka dhacay.
Marka la fiiriya hadda Turkiga iyo Sacuudiga markay timaado, kee is leedahay danta Soomaalida marka la fiiriyo ama xiriirka Soomaalida waa u dhow yahay oo dowladdu waa ay tahay haddaysa dhexdhexaad ka noqonaynin inay walba dhinac u jeesato?
Maya, horta dee hal wax lama dafiri karo. Qof xora oo socoto oo nool in la dilo, dee iyadoo hadda mowqif oo laysku taageero ama laysku waxay maba ahaba. Laakiin aniga waxaan qabaa dowladda Turkiya aad iyo aaday muhiim noogu tahay. Kaalmahada ay Soomaaliya siisaahay waa mid material ah iyo mid macnawi ah, labadaba way leedahay, oo dal Soomaaliya ay ka maaranta maa. Dalka keliya ee caalamka oo dhan marka laisku soo celiyo dowladda Soomaaliya budget inta siiyey ku shubay yiri waayo qasnadaada, sida adiga waxaad priority muhiimad u aragto ku maamul. Sacuudiguna sidoo kale sameeyeen ayaguna mararka qaar. Marka labada in la kala doorto anu ma qabo marna, in la wada haayaan qabaa, lala wada saaxiibo, mid walbana duruufaha gaarka loo sheegto, saaxiibtinimadooda iyo walaalnimadooda lahaayo. Haddii mushkilada jirta wax laga xali karana wax laga xaliyo, haddaan wax laga xali karana dee principlekii humanitarianka ahayo ahay do no harm, waxaa jira haddaadan ka raay karin ha uga darin, in la qaato oo meel dhexe laga istaagaan qaba aniga.
Mahadsantaa, madaxweyne. Waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa inta badan madaxda markay kursiga fadhiyaan iyo marka ay ka maqan yihiin waxoogaa aragtidooda waa isbedeshaa, sida waxyaabaha khayr ay u arkaan. Haddii maanta dib lagugu celin lahaa xilliga aada xukunka haysa, maxaa is leedahay sidii la raba umaadan sameyn ama sida si ka fiicana u sameyn lahayd oo hadda kuu muuqda?
Dabcan in meel Soomaaliya oo kale ah way adag tahay mar walba waxaa rabtid inay ka qabsoomaan sida aad u rabtay ay kugu hirgalaan. Laakiin waa run, anagu mistakes waa sameynay with good intentions, yani anagoo leh yani niyad sami anagoo ku shaqaynayna, waxyaaba qaarkood ay qalad ay u dhaceen. Waa jiraan waxyaaba qaarkood sida haddaba aan u cabiraya aan leeyahay sida loo sameeyey aan anagu u sameynay si ka fiicana loo samey karay aan isleeyahay. Waa jiraan waxyaaba aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qabanay oon ku guuleysanay oon sameynay oo Soomaaliyana wax weyn inay u tahay aan qabnaana waa jiraan. Arrimaha aan hadda aan dhahayay dowladda aan ka hadlayay oo sida loo handle gareeyay ama sida loo qabta si ka wanaagsana loo qaban karo aan islahayaa ka mid ah waxyaaba maanta haddaan noqono aan dib u qaban lahayn. Waxaan ku qanacsannahay maanta markaan dib u eegnay waddadii aan soo marnay, dagaalka Shabaab lagula jiraahi ma aha dagaal oo conventional, wax afka qalaad lagu yiraahdo dagaal caadi ah ma aha oo military military isku hor yimid ay dagaalamayaan.
Annagu inta badan military isku hor yimid dagaalkood ayaan ku jirnay, aan Shabaab kula dagaalamayna. Kaas inuu socdaan rabaa aniga, in la joojiyo ma qabo, laakiin siyaabo kale oo dagaalka Shabaab loo geli karana waa jiray oo aan anagu aan beriga aan ka gaabinay. Weliba tajribooyin intaan sameynay, tajribooyinka successful noqday oo guuleystay, haddana inaan dhaqan geli weynay. Marka waxyaabaha aan isleeyahay haddii fursad kale la helo dibaa loogu noqonaya waxaa kamid ah dagaalka Shabaaba kamid ah.
Hadda xisbigaa ku dhawaaqday, musharax ma tahay 2020-ka?
Mar kale Falastiin waa kugu celinaa. Waxa waaye xisbigan hadda sameynay registrationkiisa, sharciyeyntiisa socoto. Waxaana aasaasayaashuna waxay go-aan ku gaareen 6da bilood oo soo socoto dhismaha xisbiga in la ballaariyo, dalka iyo dibaddiisaba la waxeeyo. Bisha Mars ayaan waxaan u ballansannahay shirweynihii guud ee shirweynaha qaran ahaa ee xisbiga uu yeelan lahaa oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga, dadka dibadda jooga isugu imaan doonaan. Kaasaa horta go-aanadu ay inta badan ay ka dhici doonaan. Haddaa i weydiisid shirweynahaas ma ka codsan doontaa inaad murashax noqoto, waa ka codsan doonaa, laakiin go-aanka weli ayaga iska leh oo qof allaale iyo qofkii shirweynahaas uu u arko in uu Soomaaliya madaxdeeda xisbiga magaciisa ugu tartamo, go-aankaas oo dadweynahaas ay gaaraan unbaa aniga aqbalaya oon ku soconaya haddii ala yiraha.
Waxaa jirta waxyaaba aan bugaagta ku qornayn laakiin laysku sheego ah qofki mar soo mara mar labaad ma soo noqdo. Madaxda marki mar lasoo arko inay haddana ma dhacdo inay wareega kusoo laabtaan siyaasadda. Dabcan hogaamiye dhalinyarana waa tahay.
Dabcan warkaas waa jiraa, laakiin wax badan oo ka mid ah waxaas ayaan soo beeninay. Madaxweyne inuu termkiisa dhamaysto ma dhici jirin oo muxuu ahaay iyo baarlamaankiisa isla socda inay xilliga inta dhamaystaan baarlamaankiina ka gudbo, baarlamaan kale la doorto, madaxweynihina ka gudbo, madaxweyne kale la doorto. Aadan Cabdulle Cusmaan xilligiisii termkiisa wuu dhamaystay, baarlamaankiisina termkiisa wuu dhamaystay. Aniga intaan xasuusto, maybe haddaanan xusuustaydu xumeyn, aniga iyo baarlamaanka ila shaqaynayay waxaan ahaynay labada entities intii oo kala samaysay. Marka taasba haddii ay dhacday, madaxweyne inuu soo noqdona way dhici kartaa.
Waxaa jirta xilliga adiga aad madaxweynaha ahayd saddex ra-iisul wasaaraha dowladdaada soo martay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha la yiraahdo waqti badan ay ka dhumisay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, oo xilliga ama ololaha noqoto lagu ridayo ama dhismaha ama consulte wadahadaladii lagu noqonayo, waqtiga intaba ay khasaarinayeen. Dowladda hadda joogtaahi muddo aysan madaxdii hore soo wada joogin ayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu soo wada joogeen. Ma isleedahay dhinacaas waxoogaa yar dowladda maanta jirtaahi?
Absolutely. Annaga in aan ra-iisul wasaarayaashii babedelnay wax fiican ma ahayn. Soomaaliya iyo dowlad dhisidan uma fiicnayn, laakiin marmarka qaarkood wixii Soomaaliya dowlad dhisida u fiican keliya ma samayn kartid. Marmarka qaarkood waxaan dowlad dhisida u fiicnayn ama waana run inuu waqti uu dhumay oo waqti ka dhumay. Marka waxaan qabaa taas definitely waa xaqiiqo, ma dafirayno, waqtigaa nooga dhumay oo inuu nooga dhumo aanay ahayn. Waxaa soo haray midda hadda dee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha hambalyaan leh, waa fiican yihiin, laakiin macnahooda maaha inay ayagu fiican yihiin. Soomaaliya oo dhan baa political soo wada fiicnaatay oo korow hayso, dadkaa korowha, baarlamaankaa korowha, dadka caadigaa korowha, madaxdaa korowhayso. Soomaalida soo fiicnaatay awgeeday ku timiday, laakiin muxuu ra-iisul wasaarayaashii shalay iyo ra-iisul wasaaraha maanta inay kuwii shalay xumaayeen ka maanta fiican yahay maaha, laakiin Soomaaliya horumar gaartay oo stagekaas soo gaartay.
Waxyaabaha dowladdaada marka hadda dib loogu noqdo ay dad badani ay dareemaan in qaladaadka ay gashay ay kamid ahayd, inaad adiga u aragna waa dhici kartaa, waxaa kamid a in gobolka Banaadir xuquuqdiisa ay luntay, oo gobolka Banaadir meeshii maamul goboleedyada kale ay maamulo dhisteen, gobolka Banaadir aadan xuquuqdaasi siinin. Maxaa arinta gobolka Banaadir waagaas kuugu muuqday? Fekerkaaga ku aadanaas wax miska bedelay?
Gobolka Banaadir aniga waagaasna waa iigu muuqatay, haddana weli waa qabaa dadka gobolka Banaadir degan inay xaq u leeyihiin inay maamul samaystaan. Definitely taas waa right, xuquuq waaye, lama dafiri karo. Shalayna waan qabnay, maantana waa qabnaa, laakiin waxaa jiray caqabado dib u dhigayay. Dib u dhig un ma ogiye, diidme iyo ma aha. Caqabadahaas dib u dhigayay qaar badan oo kamid a caqabad siyaasadeed waaye, qaarna caqabado farsamo waaye. Annagu waktigeenii su-aal taagneyd oo aan ka jawaabi kari weynay duruufihii nagu hareereysnay awgoodaa jirto. Dowlad maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleed haddii la dhaho iyo maamul sidiisa u madax banaan haddii la dhaho, Iyo dowladda federaalka say u wada jirayaan ee u wada joogayaan gobolka Banaadir, masalada oo su-aasha oo u baahan waay. Haddii hadda gobolka Banaadir maamulkiisa, madaxdiisa waa la magacaabaa, dowladduuna ka tirsan yahay, dowladda dhexe uu ka tirsan yahay, shalana ka tirsanay. Haddii maanta marka gobolka Banaadir ay waxa ay xaqa u leeyihin ay qabsadaan, dowladduna waajibkeeda ay ka baxdo, saacido, oy maamul samaystaan oo dad lasoo doortay ay yimaadaan, aniga waxaan dareemayaa intayna taas dhicin su-aalo badan oo in laga jawaabo rabo aa jiro oo in laga jawaabo ay tahay. Haddii aan laga jawaabin, maamulka la sameeyana jiritaankiisa ciriiriyu galaa, dowladda jiritaankeedana ciriiriyu galaa, lianna dowladdan gobolka Banaadir ay degan tahay, gobolka Banaadir ay ka talisaa, gobolka Banaadir dakhligeeda iyo budgetkeeda inta badan boqolkiiba uu ka yimaadaa. Haddii maamul lasoo doortay uu yimaado, dabcan qarashkaasi dadka gobolka Banaadir bixi, ayaguna ka maqan yahay, waa xaqiiqo. Laakiin dowladnimada Soomaaliya dadka gobolka Banaadir wax badanay usoo sacrifice gareeyaan, nolol badan iyo hanti badan iyo wax badana uga baxay. Inay muddo yar usii adkaystaan, aniga waxaan isleeyahay waa qadiyad saxa, laakiin xaqi u leeyihiin. Maalinta nin la doortay gobolka Banaadir uu yimaado, wuxuu soo istaagaa mowqif ah: dalka dhan waa noo dowladda dhexe, waa noo dhexaysaa, dowlad goboleed kasta waxay dhiibtaan aniguna dhiibaya, hala ii badiyo aniga wuxuu imaana aniga hala ii badiyo, laakiin waa inaan la dhiibaa. Dee dowlad goboleedyadana in badan oo kamid a waxba ma dhiibi karaanbo. Hadday jecel yihiin xataa inay dhiibaan, ma dhiibi karaan maanta realityga, xaqaa'iqa maanta taagana. Marka su-aashaasaa waxay nooga baahan tahay in la xaliyo oo options la sameeyo, sidaanaa lagu wada jiri karaa la yiraahdo. Markaas midka ugu haboono suurtagalka ah oo maanta suurtagalka ah, iyadoo berrina lasii horumari doonaa la qaadanaya. Laakiin annagu fursad umaanaan helin su-aalahaas aan uga jawaabno. Dowladda hadda jirta laakiin ayadaa laga rabaa, hadda ayadaa joogta, inay ka jawaabto. Inay ku mashquulsan yihiin iyo in kalena anigu hadda xog badan kama hayo, ma ogi.
Waxaa jirta in dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay ay caqabad ka taagneyd maamulada dalka soo maray, madaxweynihii kaa horreeyay, adiga iyo madaxweynaha hadda joogaba, oo dowladnimadii ay fidi la-daha, mararka qaar amniga uu adkaan la-yahay, Shabaab ay weli ay jiraan magaalooyin ay dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyay weli ay gacanta ku hayn, marna aan laga qaadin, dagaaladu AMISOM markay hadda socoto dhaqaaqdo ay haddana dib usoo noqonayso. Caqabada adiga kuu muuqata ee dowladnimada Soomaaliya inay si buuxda u horgasho oo dhulka Shabaabka hadda gacanta ay haystaan gacanta dowladda ay soo gasho maxay yihiin?
Caqabado badanaa aa jira. Caqabaduhu kuwa ugu waaweyn haddaan kasoo qaado, caqabada ugu weyn oo jirta waxay tahay siyaasadda waaye. Weli waxaan ku guuleysan laanahay inaan soo celino kalsoonidii aan iskula kalsoonaan lahayn oo aan ku dhisi lahayn hay-ado dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u arkaan inay ayaga leeyihiin oo ayagu ay mathalaan. Mushkiladda marka taagan mushkilad siyaasadeed waaye. Haddii mushkiladda siyaasadda la xaliyo, constitutionka oo kale muxuu u dhamaystirmi laayahay? Constitutionka chapterskiisa ama topics, mawduuciisa waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxa ugu daran oo ilaa shan ama in ka yar 10, muxuu ahaay, qaybood inay yihiin wax ugu muhiimsan. Ilaa hadda waxaa la heli laayahay in consensus. Technical ma aha arrintu, farsamo ma aha. Waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed u baahan tahay. Heshiiska siyaasadeed waa ka naga hortaagan ciidan inaan dhisano. Heshiiska siyaasadeed waa ka naga hortaagan inaan constitutionkeena constitution final aan ka dhigno. Marka meesha waxa yaallo oo dhabtaa waxay tahay heshiis siyaasadeed la-aan. Ilaa heshiis siyaasadeed oo dhab ah oo Soomaalida oo dhan ay ku wada qanacsantao la wada ogolaado la helana, muxuu ah, waxaan way nagu dhib badnaanaya inaan sameyno. Kaasna waqtigu qaadana oo hadda beri iyo beri dambe, yani event ma aha, yani arrin hal mar dhacday oo dhammaatay ma noqonayo. Waddo dheeroo la maraayo waayo. Waddadii in badan oo kamida waa lasoo maray. Dee saan dad u sheegna, caqabada iyo waxbay iska leedahay, laakiin waa lagu socdaa, wayna iman doontaa insha Allah.
Dadka ku dhegeysanaya, kuwa ku daawanaya, maxaa fariinaha u direysaa?
Waxaa ugu weyn in ay cabsida inaan iska yarayno. Dadka Soomaalida dhammaan waa cabsanaan, mid dowladda ka cabsanayo iyo mid qabiilka deegaankiisa degan oo reer hebela ka cabsanayo iyo mid ninka in adeerkiisa ka cabsanayo madaxa daw noqdo inuuba asigaba uu kusoo jeesto ama booska uu ka qaato. Cabsida caqabada ugu weyn ee Soomaaliya nahayso waa cabsida. Ilaahay aan ku kalsoonaano, annaguna aan isku kalsoonaano, cabsida aan yarayno. Dowlad goboleedka dowladda dhexe ka cabsanay, dowladda dhexe dowlad goboleedka ka cabsanay, madaxweynuhu baarlamaanku ka cabsanaa, baarlamaanku madaxweynuhu ka cabsanaa. Cabsida waa factorka ugu weyn oo na haysto oon horumar siyaasadeed iyo horumar kale. Inaan cabsida yarayno, Oo Allana ku kalsoonaano, annagana isku kalsoonaano, leanna qof haddii xataa qof uu waxaad ka cabsanaysa uu sameeyo, one time waay, weligiis ma samayn karo. Hadduu maanta ku khayaano, beri kuma khiyaani karo, beridaba kuma khiyaani karo, waanad baratay. Laakiin inaan fursadba la isi siinin waayo midda taagan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hala soo celiyo kalsoonidii, cabsidana hala yareeyo si dowladnimadu ay noogu xoogeysato.
Aada umahadsantahay, madaxweyne.
Falastiin, adaa mudan, waa mahadsantahay.